Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayga muslimiinta, waa idin salaamayaa meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Xalay waxaa idiin magacdhabay qiso cajiib ah, inan yar oo muslimad ah sixir loogu aasay gurigeeda, Ilaahay sabab iga dhigay in laga soo saaro ama uu ka soo dhammaado. Gabadha muslimadda ah waxay ku nooshahay magaalada Nairobi, magaalo ama xaafad ka mid ah. Gabadha muslimadda ah waxaan saarayay Qur-aanka muddo 4 casho. Maalinta shanaad baa Ilaahay dhacdadan sababay, Allena subxaana wa tacaala uu ku buriyey sixirkii loogu talagalay. Sixirkana wuxuu leeyahay anwaacyo ama noocyo dhowr ah. Qaar meytida la raaciyo, qofka kow looga siiyo, la dilaayo, Ilah baa wax dilay subxaanahu jala thanaa'u, iyo qaar la jeclaysiinayo, qofka qofka kale isjeclaysiina, wuxuu doonuu ka samaysanayo, qaar lagu kala geenaya labadii xaasaskii iyo waxaa weeyaan wixii ka dhexeeyey ganacsi ee ummado ah. Noocyo badan buu leeyahay, laakiin nooca gabadhan lagu sameeyey waxa uu ahaa nooc lagu soo jiidanaya maskaxdeeda, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyey, awlaad wanaagsanna Ilaahay uu siiyey, nolosheedana Ilaahay uu wanaajiyey, noloshii baa loo quuri waayey. Waxa sidaa ku samaynayana ma aha qof ka fog, waa qof u dhowaansho badan, aadna ugu kalsoon tahay, weliba ganacsato ah. Gabadhii markaan saaray, Ilaahay fadligiisa, 4 maalmood, maalintii shanaad baan daarteedii gurigeeda uga tagay. Markii aan Qur-aanka ku bilaabay, bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala, aayaadka sixirkaan akhrinayay, ayay istaagtay. Waxa jirkeeda ku jiray jin ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u jilciyey qalbigeeda ee ka naxay dhibaatada gabadha muslimadda lagu hayo ayaa yidhaahday: "Sixirkii meesha ku jira aniga ayaa sheegaya." Inantii baa soo kaxeeyey iyadoo korkeedii maskaxdeeda ay bedelan tahay. Gurigeeda albaabka laga soo galo, ganjeelka weyn hortiisa, qayb yaroo meel ku yaallo ubaxyo iyo geedo yar yara baa waxaa la yidhahdaa halka kan baa lagu aasay. Inantii baa guriga ku celiyey. Waxaan soo qaatay badeel ama waxyaaba wax lagu qado, meeshii baan qoday. Markaan qoday waxaan ugu tagay xirsigaas yar ayaad aragtaan oo bac ku duduuban. Markaan soo saaray, bacdii aan ka furay, ayada daartii aan ku soo celiyey, iyadoo meesha fadhiisaan la soo laabtay. Waxaan dalbaday in la ii keeno idan dab ku jira ama dab si aan ugu gubo, Ilaahayna uu macnaha u baabi'iyey sixirkaasi. Waxaadna ogaataan, sixir laguu sameeyey haddii Ilaahay uu kuu sababay inaad aragto ama Ilaahay ku tusiyaayo, haddaad gubto sixirkaaga meesha uu ku burburaya, caafimaad baa Ilaahay kuu soo dejinaya. Intaanan gubin ka hor baa warqaddii furay. Qaabkaasay u furan tahay waad aragtaan baana ku qornaa. Waxaan lagu qoray laba aayaad oo Ilaahay Qur-aankiisa ka mid ah iyo magac loogu yeeraya jinka. Waxaa aayadda koowaad ku qoran: "Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim." Aayaddaas ayaa saddex mar lagu qoray. Waxaa lagu xijiyey: "Wallahu min waraa'ihim muxiit, bal huwa qur'aanun majiid fii lowxin maxfuud." Saddex goor baa la qoray. Kadib baa waxaa loo dhawaaqay magac ka mida magacyada jinka ee sixirada u yaqaanaan ee u baxsadeen, oo haddii u yeertaan ay ka dhigan tahay iyagoo Ilaahay barye oo kale oo hooshooda loo samaynayo. Waxaa ku qoran biduux, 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 biduux. Shan ilaa lix goor baa lagu celceliyey, bimacnaa jinkii hebelow, jinkii hebelow, jinkii hebelow, bimacnaa wax noo qaba weeyaan. Markaasaa lagu xijiyey gabadha magaceedii iyo walaasheedoo dibadda jira magaceedii baa laisku lamaaniyey. Waxaa la yidhahday: "Waxaad u qabataa inanta la yidhaahda Xaawo. Xaawo ayaa wax qabanaysa." Xaawona waa inan ganacsato ah. Saa awgeedii baa waxay u sixiraysaa amay u samaynaysaa gabadhan Ilaahay subxaana wa tacaala hantida siiyey inay hantideeda la wareegto, see doontay u maamusho. Iyada iyo gabar kaloo walaasheed la dhalata ayaa facilka iyo falka isla wataa. Ilaahay fadligiisa, markii halkaa ay saddex mar, ay shan mar camal ugu dhadhawaaqay oo biduux, biduux, biduux uu yidhaahday, ayuu gadaal haddana wuxuu ku soo khatimay magaca gabadha ee Ilaahay sixirka ka furay iyo walaasheed, oo labadooda sixir ahaan laiskula wada haystay, oo hadalkii loo dhawaaqo la yidhaahdayo waxaas waxaasa un baahanaysan diidinba loogu talagalay ay soo dhiibaan, ayaa Ilaahay subxana wa tacala meesha ku burburiyey. Marka waxaad ogaataan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkooda xataa falka sixirka in loo adeegsado. Marka markuu leeyahay biduux, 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 biduux ma aha magac oo jin uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanku ku sheegay ama axaadiis Nebiga ku soo arooray, laakiin waa wax iyaga shayaadiinnimadooda iskula baxsadeen. Marka waa arrimaha ugu cajiibka badan. Hataa mararka qaarkood waxaad arkaysaa magaalada gudaheedii, yani waxaa lagu kala geynayaa nin iyo naagtiisoo dibadda ku maqan ayaa lagu kala geynayaa. Labada joogta ee noloshooda isaga raali ah, Ilaahay ku kalsoon baa lagu kala geynayaa. Intaasoo idin waxaa loo samaynaya waa adduunya doon darteeda. Waxaana marka baraarujinayaa.
Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan inay isku xifdiyaan weysada. Awalan, qofka mu'minka waa silaaxu lmu'min uu haysto waa weysada. Inaad weysada isku alaalisaan, adkaaru sabax walmasaa aad akhrisataan, qof walbo rag iyo dumarna u laasimo xalaqaadka cilmiga, uuna la saaxiibo dad uu u malaynayo in ay Ilaahay subxana wa tacala u dhawaasho badan yihiin. Markastay lugta u siibataayo ama uu ka mashquula dikriga Ilaahayna xusuusinaya, Ilaahayna ku xirayo. Taa baan idiin dardaarmayaa nafteydii naftiinaba. Waxaan Ilahay ka rajeynaya Ilahay noo ilaaliyo, Ilahay isaga noo ilaali kara. Wixii dadaalna innaga ana sameyno. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayh.